Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowaada Soomaali Maxamed, soo dhowaada dhammaantiin boodi salaam ee meel baad joogtaanba. TV-gana waa TV-gani Alxaqiiqa. Waxaan doonaya inaan ka hadlo arrinkan Jabuuti ka socda, munaafaqadan iyo beentan iyo qodobadan beenta ee maaragtay dadka lagu bajahabaabinayo. Marka waxaan ka codsanaya inaad clipka fogeysaan, bartii loogu tala gaarsiisaan, Soomaali o dhan gaarsiisaan. Waxaan doonaya in idiin sharaxo waxaan wax saxda ah ee meeshaa loo tegey, inaan idiin sharaxo oo idiin faahfaahiyo, iyo qodobadan inaan ahayn wixii meesha loo tegey oo been tahay, caddaynteediina idin siiyo. Marka soo dhowaada, clipkaana fogeeya. Haddaan ku soo dhowaado, horta waxay soo qoreen oo yidhaahdeen, soo malmaleeqaan in wadahadaladii dib loo bilaabo, in ammaanka laga wada shaqeeyo, in gobol meelaha colaadu ka jirto nabadda laga shaqeeyo, in ma garanaysaa waxyaabo noocaas ay soo qorteen. Horta waxaa waxba kama jiraan, waxaas waxba kama jiraan. Wixii loo tegayna maaha, waxay ka mateli karaanna ma jirto, ciday ku matalaanna ma jirto. Waana idiin sababaynaya. Labada nin waa laba ninoo baahana ah. Midna anigu waxaan u aqaanaa Xasan Homles, oo waad aragtano homeless buu eegiyo, wuxuu eegiyey ninkii la oran jiray beri dhaweed, maxay Wal Guinness qoladan ay siisay recordka ay tiri waa ninkii maxay ugu dheer ugu uskanka badnaa dunida ayuu u eegayaba Xasan Sheekh Maxamuud. Beriga hore waaba la qaato qurux badnaabee, garkan iyo timahan ku baxay iyo waxaan homeless buu eegyahayo. Horta ninkaas sidaas uu eegiyey. Kan kalena dee Fircoon buu ekaaday, siduu ummadda Ilaahay xoolahooda u cunayey, dhul u boobayey, baahi Soomaad ma maqashay qofkaa baahi qof eeg dadkan, dadna baahida iyagaa arka oo way ka cararaan, dadna baahida laftirkeeda aragtoo ka cararta. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi baahida aragtay oo ka carartay, caga ka yeelatay cago. Sababtaan saa u leeyahay waxay tahay, waxaan horta meesha loo tegey waa duunyo, waa lacag, waa xoolihii ummadda. Qodobadan ay noo soo qoreenna ma aha. Sababtan aan iminka idiin sharaxaya. Horta waxaad ogtihiin Xasan Sheekh Maxamuud baan idinka bilaabaya. Xasan Sheekh Maxamuud intaa uu kursigaa maalintaa uu fuulay, maalin qura diyaarad kama degin. Maalin waxaana uu ku faano maarata hubka cunaqabateynta la qaaday iyo dhaqaalaha lacafiska deynta laga cafiyey iyo waa waxyaabihii Farmaajo uu sameeyey. Waxyaabihii Farmaajo sameeyey buu sii daba qaaday. Wax alaale wax kaloo soo sameeyey ma jirto. Maalintuu kursigaa fuulay, Tanzania hoteeluu ka iibsaday oo deyn lagu lahaa buu galay, oo nimankii wixii shaar dowladeed isticmaalay. Haddana wuu cararay, halkan uu cararo, wuxuu tegey Maraykanka, haddana lacag iyo adduunyu doontay, haddana wuu cararay. Maalin dhaweed Ingiriiskanu joogay, lacagii 130 milyan. Waa adduunyo, duunyo. Sidaa Muuse Biixi uu dunyo u daba ordayo, uu dadka u dhacayo, ayuu kana dunyo horta u daba ordayo. Waa kow. Muqdisho laftirkeeda dhul dowladeed ayuu iibiyey. Weliba dee faamiligiisa qayb ka mida sheegi maaye, waa ceebe, qof dumara dad bay ka saartay guryo dowladeed oo ay iibisay. Waa tabtaa Hargeysa Muuse ka wado ayuu kana ka wadaa. Horta dowladnimo iyo horumar qof walba oo Muqdisho jooga wuu kuu qirayaa. Farmaajo maalintii uu ka degay bay ugu dambeysay Soomaaliya dowlad iyo hore u socotay iyo wax development iyo wax la sameeyo. Ninkan dunyadiisa iyo jeebkiisa ayuu qaatay. Muuse, muxuu ahaa, Ismaaciil Calooley kan Jabuuti jooga ayaa ka walo yidhi, war naftaadoo shaqayso, dadka baahi ku dil haddaad doonta kursiga sii fadhidid. Horta kaasaas dowladnimo ka aradan yihin. Kan kale Muuse Biixina saas leeg, taariikhda sideeda ka sheekan maa inta dhulu dhacay waxa dhacay. Haddaba meesha waxa loo tegey oo aan idiin sheegaya, idiin caddaynaya, Xasan Sheekh Maxamuud intuu soo leeyahay Somaliland iyo Soomaaliyan midaynaya, horta ha soo midayo koonfur, oo Kismaayo ha keeno, oo Puntland ha keeno, oo Galmudug ha keeno, oo Hirshabeelle ha keeno. Ninka intaa keeni waayey miyaa Somaliland iyo Soomaaliya isku keenaya? Waa maya. War hadda eega hadda kan kale Muuse Biixi markaan u imaado, intaasoo dhul buu dhacay, intaasoo dad buu dhacay, oo qoyskiisii, jifadiisii, reerihiisa, intaasoo beereed buu dhacay, xoolihii ummadda 6 sannadood dhaqaalihii ku baxayey, muxuu ahaa, miisaaniyadda wuxuu ku qabtay ma jirto. Isna developmentkani waxaan wadana wuxuu Siilaanyo ka tegey isna wax allaaliyo wax kaloo soo kordhiyey ma jirto. War adeeg hadda marka iska daa Soomaaliya Somaliland isna isku keena ama kala dire eh. Khaatumuu diray, oo Warsangeli buu kala diray, oo Samaroon Siciid buu diray reer Awdal State, oo Isaaqa dhexdiisii buu kala diray.
Oo maamulkii waa kaa dowladdii waxay ahayd 150 gaadhi oo technical lagala wareegay, waa kaa ciidan aan lahaynin, waa kaa macawisleyda sameeyey, waa kaa maalin maalina buurta Naasahablood ka degaya, maalin Cali Saahid ka degaya, maalin Ceelafweyn ka degaya, waa kaa isku diraya. Marka ninka Somaliland midayn waayey miyaa ama Soomaaliya iyo Somaliland midaynaya ama kala diraya ayay idinla tahay? Waa maya. Maxaa ninkii, maxaa la yidhi ninkii curyaankii gurguuranayey muxuu yidhi? War weyn socon kari weynaan cararno. Muxuu carara? Cagabo ma leh. Maxay labadan nini waxa ama mideeyaan ama isku daraan? Meeshii ay xukumayeen baynan haynin bee. Midda kale, Somaliland iyo Soomaaliya markay wada hadlayaan bil baa lasii ogaan jiray, 2 bilood baa lasii ogaan jiray, guurtidaa sii shiri jirtay, baarlamaankaa sii shiri jiray, siyaasiyiin baa sii shiri jirtay, waxbaa lasii sheegi jiray, waxbaa lasii samayn jiray. How can all the sudden habeenku dhoofayo baa la yidhi waa dhoofaya, Jabuuti aadaya? Dee because plan ma jirin, plan hore ma jirin. Oo ninkan pressure baa saaran, siyaasaddii buu ku fashilmay, dadkii baa nacay, ummaddii baa sanka ka qabsatay. Dabeetana waxaa maaragtay uu marba maalina uu ka degayey, isku dirayey bahalladii beelaha, maalin lahaa waddanku dagaal buu ku jira, maalin lahaa Habar Jeclaa lagu soo duulay, maalin lahaa waxaan lagu soo duulaa, maalin walba qorshe keenayay. Iminkana waa weji cusub buu isleeyahay, u yeel ummaddii ku jiheeyo, taageeraad ku heshid iyo pressurekan saaran odayaashii Habar Jeclo ee wax dhexdhexaadiyey oo uu isiri, uu yidhi damcay markii hore inuu ka wareejiyo, uu yidhi wasiirre guddi aanu saaraya, muxuu ahaa, doorashadii iyo dagaalka, xisbiyada mucaaradka diideen. Markii dambena waa kan ganacsatada u yeedhay, ganacsatadii uu yidhi dee muran baa doorasho ka jira, iyagana waa tii loo joojin. Waa iminka waa wuxuu isleeyahay bal inaad taageero heshid, inaad wax siyaasad heshid, horta pressurekaasaa saaran. Dabeetana sidaa daraaddeed suu dadkii u jiheeyo, waxaa jirta Ismaaciil Cumar Geelaahe dee ay ku shaqaystaan ayay la waa isla tashadaan nimankan 24 hours, sidaa telefoona dadku ugu wada jiraan bay ugu wada jiraan. Waxay noqotay in Jabuuti la tago. Horta lacagta meesha lacag baa lagu qaybsanaya. Lacagtii Xasan Sheekh Maxamuud 130 milyan may ahayd oo Ingiriisku bixiyey maalmihii dhowd Ingiriiska yimi. Horta tiibuu barhkiisa doonaya Muuse Biixi, lacagtaa wuu doonaya, wuu soo weydiistay, uu yidhi barhkayga sii. Waxaa kalee jirta saldhiggan waa tan Baabulmandab iyo Badda Cas dhibaata ka jirto. Hataa runtuna waa tan, arrinka meesha waxa loo tegay la qarinayaana waa tan. Anaa xaqiiqda idiin sheegay, waxan kale waa been, waa waxay iyaga iska qorteen, waa waxay doonayaan dadka inay ku jeedeen arrinkan la falaqaynin, waa asqaysiin baa la yidhahaa. Maraykanka ayaa wuxuu la hadlay Ismaaciil Cumar Geelle, wuxuu weydiistay saldhigga ayuu degan yahay inuu kaga duulo Xuutiyiinta la dagaalamo. Ismaaciil Cumar Geelle waa diiday, wuxuu yidhi war nimankaas gantaalle wataan, aniga way burburinayaan, waniidhow inaga daa. Ismaaciil Cumar Geelle suu dadkii soo badbaadiyo, Berbera ayuu Muuse Bixi yidhi ninkaasaan idin geynaya, ninkaasaa baahan, ninkaasaa lacagtii la tuso xitaa 1 milyanna ha ahaatee wax walba saxeexaya. Sidaasuu ku tegey. Xasan Sheekh Maxamuudna uu la hadlay, Muusena ma saxiixi karo. Waddankan Xasan Sheekh Maxamuud baa loo aqoonsan yahay, Xasan Sheekh Maxamuud baa loo yeedhay, waa laga dhameeyey. Kanna waa iska la tusay, dadku baa la tusaya, saxiix yar ma garanaysa, intiis yar gunnada ah iska soo qaadanaya. Ismaaciil Cumar Gelle waa dilaal, kan kalena waa baahane, waa Xasan Baahane, Xasan homeless, kanna waa kii dagaajadu dubatayba. Marka arrinka waxaa loo tegey waa airportka in la iibiyo ummadda. Laakiin meesha waxa taalla, su-aasha taalla waxay tahay, ma suurtogelaysaa? Ila waxan waa inuu baarlamaan saxeexo, waa in la isla ogoliyey, ma suurtogelaysaa? Waxa weeyaan arrinka waa in Soomaalo oo dhan buu taallaa, Somaliland ma taallo, Soomaalo o dhan buu taallaa. Waa in safaaradaha laga dacweeyo, waa in dacwad lagu furo, waa in la yidhaha nimankaasi niman kalsooni u haysta waddanka maaha, meelay xukumaan ma jirto, waxay saxiixi karaan ma jirto. Waa in Maraykanka la dacweeyo, waa in Maraykanka warqaad qor loo qoro, waa in United Nationka loo qoro, waa in meel walba dacwad lagaga furo. Waa in la yidhaahdo nimankaasi airportka ma iibin karaan, annaga Xuutiyiinta waddankayga naga burburinaysa, yaa naga difaacaya? Ma intaa dagaal nagu bilowda ma doonaysa naga tagtaan? Maraykankow, nimankan waa niman baahan, niman wadaniyiina maaha, waa in laga joojiyo. Marka waxaan kusoo gabagabaynaya hadalkayga, bala waa ira dheereeyey. War arrinku waa saldhigga, waana hunguri, waa lacagtaa lagu qaybsanayey meesha. Laakiin waxan kale ciday matalaan ma jirto. Cid ay Xasan Sheekh Maxamuudna koonfur ma xukumo oo Muqdishadaasoo haaf xukumaa, kan kalena Somaliland ma xukumo, Gabiila unbuu xukumaa. Ma fahanti? War arrinku waa intaa, yaan been laydii sheegin. Waxay xukumaan maxaa? Muxuu mideeyaa? Somaliland buu midan kari waaye, ma Soomaaliya Somaliland midan karaya ama eeri karaa? War waan idin salaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Clipkaan isgaarsiiye.